Waa guuldarro culus, waa dharbaaxo weyn, waa dibudhac Liverpool ka soo gaaray hamigii ay ku doonaysay inay ku soo yarayso farqiga dhibcaha ay ku hoosayso Manchester City ee ay hoggaanka ku hayso. Ciyaarta labada koox waxay midba ku sugnayd marxalad gaar ah. Leicester City waxaa dhagaheeda ka guuxayay jug culus oo ka soo gaartay ciyaartii ugu dambaysay ee sida sharoobada lixda gool ay u soo laqsiisay Manchester City. Waxaa kale oo Leicester City dhagaheeda ka yeerayay guuldarradii 6 maalmood ka hor ka soo gaartay Liverpool oo uga saartay koobka EFL-ka gool kulaad, Liverpool ay ugu gudubtay wareegga afardhamaadka. Inkasta oo Liverpool kulankaasi ay badisay, isla markaasna Leicester City ay la ciyaartay Man City, haddana Liverpool waxaa baaqatay ciyaartii Leeds United ay la lahayd, taasi oo ka macno ahayd in Liverpool soo nasatay, balse taasi uma noqon mid caawisa. Ciyaartani caawa ka dhacday garoonka King Power Stadium, labada koox waxay ku bilaabeen weerar iyo weerar celis, iyadoo Leicester City oo gurigeeda joogta bilowgii ciyaartaba Liverpool kubadda la qaybsatay. Liverpool waxay ku hubaysnayd weeraryahanadeeda caanka ah uu ka mid yahay Maxamed Saalax. Sidii caadada ahaydna waxay garoonka ku soo gashay carcar iyo iyadoo doobinaysa, balse ciyaartoyda Leicester City taasi dheg jalaq uma siin oo waxay Cityda u qabteen laacibiintii Liverpool ee garoonka marba dhan u xawaaraynayay. Weerarkii Liverpool wuxuu keenay in daqiiqadii 15aad ciyaaryahanka reer Nigeria ee difaaca qadka dhexe Wilfred Ndidi uu goosha kooxdiisa jillaafo u dhigo kuna legday weeraryahanka reer Masar Maxamed Saalax, taasi oo keentay in garsoore Michael Oliver uu farta ku fiiqo goobta laga qaado goolkulaadka, iyadoo dood iyo muran aanu ka dhalan loona baahan VAR-ka. Goolkulaadka Liverpool heshay nin kale oo lagu aamini karay ma jirin, oo waxaa isku kala bixiyey wiilka faraacinta reer Masar oo muddo ka badan 4 sano aan khasaarin rigoore. Ha yeeshee caawa habeen kale ayay u ahayd oo kubaddii uu qaaday sida jilicsan una ekayd ul booca waxaa shabaqiisa ka badbaadiyey oo qabtay wiilka aabbihiis ka dhaxlay goolhayanimada, waa Peter Schmeichel, oo xalay garoonka King Power Stadium ka noqday haliyey, walow Arbacadii hore garoonka Liverpool oo ka ahaa digaagad biyo ku dhacday. Goolkulaadka Maxamed Saalax uu dayacay wuxuu ahaa kii ugu horreeyey tan iyo bishii Oktoobar 2017-kii, isagoo dhaliyey 15 rigoore wixii xilligaasi ka dambeeyey. Qaybtii hore ee ciyaarta waxay ku soo idlaatay 0-0. Ciyaartoyda iyo macalinka Liverpool ayayna ahaayeen kuwa farta dhexda ka qaniinayay, islamarkaasna dareemayey inaanay qaadan fursadooda. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay ee tababaro kasta wixii uu bartay, wixii buug uu ka akhriyey iyo wixii koox uu ku maamuli jiray cilmigeedii iyo caqligeedii uu ku soo shubay ciyaartoydiisa, waxaa dib laysugu soo laabtay kala reebtada, iyadoo labada kooxood si aan caajis iyo cagajiid ku jirin garoonka ugu soo galeen dafdaf iyo weerar. Waxaase xooggeeda uu ka imaanayay Liverpool oo ku qabtay kalsooni in dhibcaha ay ka qaadan karto kooxda ay martida u ahayd. Xaalkasi wuxuu ahaa goorma laga tegay warkaas. Fursado badan oo ay gool ku dhalin kartay Liverpool waa ay heshay, haba ugu badnaadee inanka reer Senegal Sadio Mane oo daqiiqadihii 54aad iyo 56aad fursado dihabiha iska dayacay, waxayna noqotay ninkii fursaddiisa qaadan waaya waa loo qaadaa. Tababaraha Leicester City Brendan Rodgers oo horay u soo maamulay Liverpool wuxuu garoonka bedel ku soo geliyey ciyaartay oo ka mid yahay Ademola Lookman, kaasi oo in ka yar 4 daqiiq isagoo garoonka ku jiray hal mar bedelay natiijadii ciyaarta, jawigii garoonka iyo qalbiyadii taageerayaasha Leicester City iyo kuwa Liverpool, oo qolana farxad ayaa u soo hoyatay, kuwo kalena qaracan iyo muraaro dilaac. Waxay ahayd markii kubad caaqibo leh oo ay isku dhiidhiibeen ciyaartoyda Leicester City difaacyada Liverpool intuu la dhex maray, qaarkoodna uu daadiyey sida ari weer helay, kubad qurux badan darbe xoog leh intuu isla kala jiiday hareer mariyey golahaye Alisson, shabaqiina dhex dhigay, kuna yidhi difaaciyo golahayihii Liverpool: "Magacaygu waa Lookman ee si wanaagsan ii soo eega."
And Lookman! Straight off the bench, straight onto the score sheet.
Goolkaasi daqiiqadii 59aad Lookman uu dhaliyey wuxuu ku noqday ciyaartoyda Liverpool waran wadnaha lagala helay. Taageerayaashiina wuxuu ku dhejiyey qayladii iyo sawaxankii, halka tababare Jurgen Kloppna ay ka soo hartay indho kuuskuusan oo uu ku dhaygaagay sida dhulka loo siixiyey Difaacyadii ku dhaaran jiray oo uu ka mid yahay Virgil van Dijk. Waxaase jawikaasi ka duwan uu ku abuuray kumaniyaalkii taageerayaasha Leicester City oo magaciisa ku heesayey. Waxay kaloo cod dheer ku heesayeen hees macnaahaan u dhigmaysay "Cilmiga ha lagu dhigee, ciyaaraha soo baraa" la yidhi. Tababara Jurgen Klopp oo ku hanweynaa inta goolka Leicester City iska soo gudo mid kale uu ku bedelo, wuxuu garoonka soo geliyey ciyaartay oo islahaa xaaladda waxbay ka bedeli karaan, laakiin laacibiintii garoonka ku jirtay iyo kuwii gurmudka ahaaba waxaa jilabka u aasay oo sitada u qabtay ciyaartoyda Leicester City oo guusha ay soo carfaysay. Inkastoo labada kooxood fursado badan ay heleen oo ay gool ku dhalin kareen, haddana Leicester City oo ciiddeedii joogtay cidiyaha ayay ku dagaalamaysay, waxayna diideen in kubadda Liverpool ay u soo gudubto gooshooda, waxayna noqdeen mid isku tuura kubadda, mid madaxa ku bixiya iyo mid isku dhiga. Guuldarrada Liverpool waxay uga macno tahay inay lix dhibcood ka hoosaysa Man City oo horyaalka hoggaanka u haysa, waxayna garoonka ka baxeen ciyaartoyda Liverpool iyagoo dhagahooda ay ka baxayso heestii "Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durka ah".